Kale Ilaahu maxaad nooga beeri weyda? Horta aqbala taasi inaad mar walba ku ducaysataan, carshiga ha idinka timaado, inaadan baandhala idin tiraa samada iyo dhulka iyo beriga iyo baddaba ood ku ducaysanaysaa. Hooyaday adiga oo miidhan oo TikTok ka dawarsada oo halkan Hodan Gibile akhlaaq iyo xishood yeela waayey, hooyaday horta la hadli maysa. Aqbal adiga inta kula halmaashana hooyadii waad ku digridaan, laakiin anigu hooyaday iyo hooyooyinkaba dan iyo muraad kama lihi no, oo maanta halkan joogta oon ogahay hooyadeeda halkay dhigtay, anigu hooyaday ma horgeynay. Waad aqbalaysaa walaa? Waata hooya, taasaynu ka gudbinaa. Hooyadayna adiga xiga, sababtoo ah TikTok baad ku dhex dulmantoo naa qayrka ayaad dawarsataa, anna naa qayrkaya ayaan ku dhaa hus. Labada hooyayna kala dhalay, hooyadii waad ku tasbiixsanaysaa ayaa aqbal walaa. Miyaad ka hadashaa? Naa madax ka hadal baan kuni, naa madaxweyne ka hadal baan kuni, naa ra'iisul wasaare ka hadal baan kuni, Soomaali ka dhex tahay baan kuni. Inta waa diiday. Haddaba inaan sidaada dhila noqdo oo intaan qaracdo caruurahayga taalaagad kaga imaado ayaad rabtaa. Waxaad leedahay tabtii aan anigu maray Hodan Gabilaya mar, laakiin way Sacad Muusaan libinna waxaa igu filan adoo Samaroon ku fadhiya iyo anoo Sacad Muuse ku hor fadhiya inaynu iswajahayno, iyo anigoo 20 jira iyo adoo 60 jirina inaynu is hor fadhino. Waa libin ay Hodan Gabilay leedahay, waad aqbalaysaa walaa? Walaal, taariikh ka hadal baan kuuri, waa diida siilow gusay siil nacla. Adu horta markaad halkan joogto waxaad tiri Garxajis ayaad khaniisa ku sheegtay. Naa Garxajis waa tolkay, naa Isaaq waa tolkay. Adigu kuwaad khaniisada iyo qaracda iyo baddaa doon keentay iyo waa wada makhnuudaad lahay. Abtiyaasha hooyadaa ku naasdaaye weeye. Absamana waa abtiyaashay, Hartina maaha abtiyaashay. Adaa haya maya lagaa wada hayaa. Haddaba aniga markaad lee Garxajis baad cayday, waa inaad abtiyaasha horta kasoo ambabaxdaa. Abtibaana naas la nuuga leh. Kuwan ilmaadeerkana waan isku doobin karnaa, kuwan eedada waan isku doobin karnaa, cid kastoo meeshan joogto waan isku doobin karnaa, laakiin reer abtiga waa lama taabtaan. Waanaad aqbalaysaa walaa? Garxajis baad qarac ku tiri iyo Daarood baan qarac ku odhanayaa ayaa Hodanay kala muunad iyo sharaf badan. Waa runtaayo, anigu halkaan ahay baad og tahay, inaanan geyin inaan raabticaayaad og tahay, inaanan waxaas iiga suurtooweyn baad og tahay. Adiguna adaa adee abtiyaashaa kulaha Daarood Ismaaciil khaniis khaniis dhalay buu ahaa. Ha caawa haddaad haddaba Isaaq magan u tahay, ood Isaaqi kale magan u tahay, ood Daarood magan u tahay, ood Harti magan u tahay, dee inaan isaga hadaayo waa waajib saaran. Way anigu reer aan magan u ahay ma jirtaan kuuri. Sacad Muuse haygaasaan halkaa ku goor fadhiya mana yeelis. Naa taariikhaada dowlad deegaanka wax ma ka noqotaa? Sow Samaroon ma tihi? Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wax ma ka noqota? Maya. Anigoo Hodan Gabile madaxweynaan soo fadhiista, acuudu acuudu acuudu, madaxweynaan soo rikibaan kuuri. Naa Jabuuti wax ma ka tahay? Mayana, waxba kama tihid. Anna maxaan ka ahay? Wasiirada ugu maamuusiya sharafta badan leh, dhulka ugu quruxda badan leh, hablaha ugu sharafta badan leh, madaxda ugu sharafta badan leh Jabuuti ka. Naa Jabuuti waxbaad ka tahay? Mayana, waxba kama tihid. Hablihiinu dhilaynimay u tagaan, waad aqbalaysaa? Haye, nacla adigii hooyadaaba ka khaniisad yahay, khaniisad u dhashay ee xilligii inantu asluub iyo edab yeelanaysay intay carabaha u tahriibtay qaracanaysay caruurteeda kaga dhex imanaysa talaagadaha ee halkaa cadaymahalis naayee lacag hayo. Waxaan haddii la keenkeena halkan dan iyo muraadka ma lihi, laakiin adigoo waxbay soo aastay, ilmaheyga bay talaagad ku soo riday iyo ninka ilmaha dhalay baa xaadira waati Buuhood la waday. Walaal, adoo soo sinaystay ilmahaaga soo aasay, waa adiga halkan imid ee lagu daba waday. Ani dhilaynimo lay daba wadaa. Waxaanad isqabaysiisaa oo guun baa tahay iyo waad qarcatay, labadaana isqabasiin. Guun qarcatay, labadaa isqabasiin. Sidaa haddaba afkaaga iyo dhagahaagu isku maqlayn ayuuna ehelkaa afkaaga iyo dhagahoogna ismaqalin. Guun iyo waad qarcatay saa iskugu xidh, laba eerayo isku xidhmaya ma yihiin. Guun micnaheega ma taqaanaa? Qaracad ma taqaanaa sida loo qaracdo? Adaa qarac iyo yari ku bartay oo qaracday oo qaraciina korsan waay. Nacalaa hooyadaadii timaha jirooda ahayd ku yaalle. Haye, maadaa dhilaynimo ka hadli karaa adoo sigaar nuugayo xadhka eerfoornaasitoo siigeynaya? Naagtii halkan la keenay miyaan ahayn? Miyaa layga keeni karaa aniga? Waayahay, waxaad ka hadashay in adeertaabaad lugta qabatay quruxsan waayo. Ha, adiga ilmaadeeradaa kuma tirsanaa, laakiin aniga ilmaadeeraday way ii tirsan, waad ogtahay. Hol cisaad sidan ku samaysa quruxsan waayo, taad ugu soo korsaad le haddaad juuq Isaaq u tiraahdo anaa meegatiida quruxsan waayo. Habaryar baad u tahay intaad ka timaado Samaroon, habaryarin baad u tahay intayn Samaroon ka timaadno. Quruxsan waayo ma garanaysid. Haye, maxay baa kanoo waa holcisaad iga maxaysta holcisaansi. Waa kugu sheegay dhilada Soomaaliya ugu weyn ee ugu khaniisan ee tiri walaal sinada iyo dhilaynimada iyo baaqadnimada waa xalaal, waa maxay qaawan kuwiin qaawan waa in adeerta haba ka hadlin dhilaynimo iyo amaal baa kula dhalatay holcisaanshade waxaa ka hadlin. Saa tiri dhilaynimadu waa muqadis ayaa Samaroon kula walaal. Walaal, naagta ku tira dhilaynimada iyo khaniisnimada ayaa ab iyo abtirsinaynu u leenahay, waa in adeer tahay, waa abtirsanaysaa. Marka aniga haygala maansooninba dhilo, dhilada ugu weyne Soomaali wanka gashay ayaa adiga abkaaya. Haye, waynu kasoo daadegaynaa. Adeer, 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 Anigu adeer adeer aan kuudhaa ma leedahay adigu? Adeer jirico iga qabato nu ciilooda ma leedahay? Waa adiga saa u cabaday. Haddaba adigu inaad dhilo tahay, adigoo laftigaaguna aad dhilo ka abuurantay, adaa sheegaya, run baa kuu sheegaya. Ha, aniga Absamay dhalay adna yarsuga dee, maxaa khaldan? Yarsuda, yarsuga, dhegayso. Inaad intaad halkan soo hor fadhiisato tiraa adeerka, adeerka, adeerka. Anigu adeerka aan ka jirricoonaya kaamuu dhalan. Adeerka ayaan xasuusanahay ma dhalan. Adeerka ayaan hadal hayaa ma dhalan. Adeerka maanta qalbigayga xusuus kale ma dhalan. Adu laakiin 94-kii Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu idinku sameeyey waad og tahay. Ninkii idinka kaxeeyey Maxamed Tuurwa waad garanaysaa. Dagaalka 94-kii dhibcaha iyo dheecaanka iyo dhiigga saa u horiyey Muuse Biixi waad garanaysaa. Awdal ka dhacay qalbi inaad adeerkay ka jirricooto wax xasuusa uu qalbigaaga ku reebay waa dhan xaragaaga ayuu xanxantaynaya adeerkay. Laakiin aniga adeer ay kaa xanxanteeyoon kuu xasuusta malihid. Haa, malihid, anaa kuleh. Lacagta Somaliland ninka ku sawran hawayo waa samaran malihid walaal. Nin kaama dhalan lacag lagu xusaa, kaama dhalan in Somaliland lagu xusaa, kaama dhalan inaad maanta ku faantaa. Taariikh kama hadli kartid. Ninka lacagta ku xusan waa aniga adeerkay oo la yidhaha Ibraahim Dheere. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha nimceeye. Ha sheeganin ragga Jibriil Abukar, ku faanin walaal. Taariikh xumo waxaa kugu filan raggay inaad dhibca ku tirsataa tira ragga lacagta ku sawir waayo. Haye, waxaa tiri Qadan Qaran waa dumaashidin, waa in adeertiin. Maxaa soo tani hoos fadhida fiima farjaq waayo tii cawradeeda waday, naaskeeda waday ma tiid maadaa dumaashinimo iyo ehelnimo iyo dumaashi iyo dad wax isku xeeriya. Fiima caruurtayda dhashay waayo waa adiga jufadaada. Naagtii cawradeeda iyo ceebteeda raadinaysa waayo waa adiga. Ha igala hadlin walaal. Qadan Qaran baad xumaysaan iyo Cabdi Muusaad xumaysaan iyo Nimcaad xumaysaan, ha ka hadlin. Adigoo oo aan xishoon baad halkan soo fadhidaa ood halkan rabtaa in maaragtay aad tirahdo anaa leh. Ma lahaan kartid walaal. Run baa kuu sheegay, anigu naag hadal dhaafa mayi. Ta halkan goos fadhiday, halkan qolka saarnayd ayaad ceebteeda adeensay. Namada cadcadna kuu haysa. Horta dumaashiye qadanaha ka maansoon walaalay, nagu kala wad. Ha, anigu halkan jaamacadda Boorama ka maxayaynayo, idinkuna Abaarsaad ka leedihiin. Abaarsa horta adaa lagaa qado, waad aqbalaysaa. Samaroon baa lahaa taariikhdan, waad dee garanaysaa. Abaarsida waa meelaha Somaliland maanta ugu mudan, ugu maamuuska badan leh. Dahab nin waayay baana caayo, waanaad aqbalaysaa. Ragga dhidiga aad ku sheegaysaa waa ninkaan talin karin. Ragga dhidiga aad ku sheegay, dhidig haddii la sheego, waa nin aan talin karin, waa nin aan dad waxba ka noqon karin, waa nin aan qayrkii hadal hayn karin. Haddaba anigu inaanan dhidig ahayn Allana waa ogyahay, adna waad ogta, bilaadana waa ogyahay. Kuwa talinaya eed adu ka cabaadayso, ee Soomaali ka cabaadayso, ee magaciisa 60 jeer lagu celiyaa waa aniga adeerkay. Hadduu labku wax tarayo, adeeradaabaa Somaliland ka talin lahaa. Ma adeerkay wuu soo taliya? Adeerkay, adeerkaa waa muxiisaa. Ciise Muuse ha u gudbina, Sacad Muuse ku fadhi, ku fadhi Sacad Muuse, ha ku ekow qalbi, ku ekow qalbiyo. Sacad Muuse iska hor fadhina. Sacad Muuse ma anigu aan ku fadhiya reerkaa maadeeradii tolkay sharafta ilaa halkaa nabadgeli. Adeeradaa adaa Samaroon kore, anna Sacad Muusaan fuushana xaaraan isa qal taariikhdu gama baahni. Adeeg, run baa kuu sheegaya. Imikaan kugu celin, adeerkaa wadankii halkuu geeyey? Adeerkay kuwa islaynaya ilmaadeeradood oo ragaa la socday. Hadalkayga dhuux. Ilmaadeeradood oo dal iyo dowlad wada leeyihiin qabiil magac xigaan baa la socday. Adiga wax ma tari kartaa? Adigu ma hiilin kartaa? Waxa samaysan maxay? Somaliland baa layidhi dhibo. Adeerkaa kan, adeerkaa baqdin buu garhka iska hayay, uu lacagtii Somalilandba ku dhirayo laa dhulbaanta widaaya, dhulbaanta widaaya buu lahaa. Adeerkayna ma baryin, wayna bartaasayna isa soo hor fadhiisteen. Laakiin adeerkaa garhkiyo jilbuu haystay. Marka annaga baryada waa naga xaara. Adeerkay baa sidaa yidhi. Adeerkaa 24 sac lagu haystay reerka. Hayna kadeedin, hayna kadeedin qalbi, hayna kadeedin. Ha odhan Somaliland aaway. Adeerka intuu joogo labada jilbood buu u sujuudaya reerka. Run baa kuu sheegaya, taariikhda Somaliland cidaan haynin. Ha, adeerka wuu soo maamuu maxay berigu adeerkaha korena reer Garxajis laydhaa baa saaray xilka. Run baa kuu sheegaya. Markuu adeerkaha korayna reer Garxajis laydhaa waa saaray. Weligiiba inta xiniyo uu leeyahay Samaroon ku istaago ma kori karo. Waan kugu celinaya, hooyadayba hooyadaabaad maxay qabaano? Ma hooyadii baad iga hoosgeeda daanse kaa daayay? Hooyadii landheerayaasha musafiin bay u dhaxdaa. Run baa kuu sheegaya. Dulmanaha Gabilayo, Kala Baydh iyo Arabsiyo Wajaalo laga qaaday hooyaday dee umay dhalinina. Laakiin aniga hooyaday musafiin bay u dhacdo, Boora ma leh, halkaasayna fadhiyayaan. Run baa kuu sheegaya. Qurux iyo maamuus iyo sharaf iyo milganaha ka hadlino. Raabtiyaashabaad khaniise ku sheegaysa, aniga ilmaadeeradii haygala maasoonin. Daa waxaad cayday Garxajisood khaniise ku lahaa, kaba hadlin. Abtiyaasha hooyada macaan naaskeedii ayaa kaa tegi waayey ood halkaa xeerin weyday. Haba ka hadlin. Isaaq baad cayday. Isaaq maxaan isku nahay? Magaca Isaaq baan wadaagaynaa. Wax hooyaday macaan haybay isxigaana meesha ma jooga qabiili. Hadday hooyaday Daarood noqon lahayd, Daarood halkaasaan saaran lahaa. Hadday Hawiye noqon lahayd, halkaasaan saaran lahaa. Absam ay dhalayo inta kalena cayo oo aqligaaga maangaabka ee xilligii wax la baranayay ee aqliga la yeelanayay ilaynimada ku maqnayd.
Eed Carabaha intaad tagto aad soo qarcanaysa. Imikaan kugu celina, taariikh ka hadal, na dhulka hadal. Maxay baa sidan leenka naclaadigii hooyadaaba ku yaalla.
Soomaaliyey, soo follow gareeya.
Imaqal haddii maaragtay Yurub baad u dhoofaysa, Yurub baad kanaynaysa, Yurub baad maxayeynaysay. Yurub hadday faa'iido iyo libin iyo guul leedahay, adaa joogay, maxaad u dawarsataa? Adaa u tahriibaya, maxaad u dawarsataa? Naa qeyrkaaya oo marna Habar Jeclaa, marna maaragtay Daarooda, marna maaragtay Garxajisa, maxaad jabcadda u horhaysataa? Anigu wadankii baaban joogaa, waa halkaad ka tahriibtad ka tagtay baan joogaa. Saaxiib, ku soco, ku soco barnaamijkan xaarka Jarmalkay. Habartii iyadoo cimri taagan qaracanaysay, habarta aan meesha iyadoo hableega aniga ilaaliyaan xishooninay, halkan dhila dhila dhashay baa tahay. Haddaba run baan kuu sheegayay, anigu halkan maalintaa nimid, maalintaa timid waa kaaf iyo kala dheeri. Run baa kuu sheegay, adaa Yurub tagay, adaa tahriibay, adaa Yurub istuldhigay. Maalintaad Yurub tagtay, ma inaad adigu ehelkaaga iyo dadkaaga caawiseen, mise inaad halkan soo horfadhisato tale yaa la waxsiiyey cumaamadada oo isku laysan ayaan sitaawiyo adiyo maxay? Waanu ka ceeb iyo sharaf iyo maaragtay maamuus badan nahay naaga halkan risiq isku ereryada. Adaa hablihiina Samaroon cagta kaga taagan si aan halkan risiqna ay uga helin, magacna ayna uga helin, oo maaragtay gebigaaguma aan ehel iyo ab iyo abtiyo adeer midnaba arki karine. Aniga ha igu khaldin dadka walaal, kuwan aan ehelkana inay dadka ugu sarreeyaan baan rabaa. Hadda run baan kuu sheegayaa, adeerkay Somaliland halkuu geeyey adiga kuma weydiinaya, dadka wax laga weydiiyey Somaliland ayaa laga weydiin. Run baan kuu sheegaya, adeerkayna sanduulla imika kusoo noqonaya. Adiga markaad leedahay waa noo heerin timaada, waa noo kanaysa, dhulkan aad ku digriyaysaan anagu leen, anigu maxaan dikayda ku falanaa? Anigu markay Hodan Gabiley aan ahay, ilaa Samaraan baa kumaxayey, kanaa kumaxayey, anu naag reer Gabiley baan ahay. Ragga Jibriil Abokor ee halkan indha guduudan baanan xiniyahooga ku fadhiya, waanaad aqbalaysaa walaa. Run baan kuu sheegayaa, ma fahanti? Halkan waxaan kuu shidaya holcise maxaygeegii maxay kan intaan hiidka ku gaadhsiinaya naagu kastoo si cad musawa ku duldhigo waa ballan. Sababtoo ah taasina intaydan ceeshaba gebigiinaba inta qof lidi ku xaraysatay aad habeen dhalaa jaqaqaqaqaqaqabena caydayay wayna kanaysayay, ma ilaawi kartaan. Xasuus bay idinku leedahay. Intaad Ilaahay xustaan, intaad iyada xustaan baa badan. Run baa idiin sheegayaa. Tug kastoona sar fadhiisan ayada la horrooraysaa, sidan bay samaysayay, maalin bayna caydayay. Dadku way iscayeen, laakiin caydeedu iyada waxay idinkaga tagtaa midho aad qalbigiina kasoo gurataan. Naclaadigii hooyadaaba kula dhilaya dhiladu dhashay ee khaniisadii. Run baa kuu sheegaya nayaa, Gabileyna waxba kama tihin. Maxay baa laydinka qaaday kanaale Xarshina rag reer Samatar layidhaha baa ku doobiyo geeloogu ka cabaa kumana dhacdida. Adigoo 4.5 dunida kaga xusanaa, xabad ma taqaanid ee furtadaa rag kugu sida lagu biyo baxaad raggaa lagu baraa. Nacla hooyadaa ku yaalla. Ama anagu si arabaasaad maxayaysaan abaarsa ma heli kartid, ma heli kartid. Dahab nin waaye baa caasiya. Nacla hooyadaa ku yaalla. Dhulka iyo deegaankaad ka sheekanaysa waxaan ku dhaha, maxaad ka tahay? Car dadkan u sheeg, Gabile maxaad ka tahay? Maayar ma ka tahay? Maayar ku-xigeen ma ka tahay? Xildhibaan ma ku leedahay? Islaan macal baarada jartama Gabile ma ku leedahay? Kuma lahaan kartid. Dilaan kaaga soo haray intaan sidaa raggaagu qaban, inta dagaalayna dhex maray baan halkaa tirinaya oo deegaanadan kaa qaaday baan tirinaya. Car tirso. Marka xasiida sidan hooyadan xasiida, nin walba wuxuu gacantiisa ku beerto tacabkeeda cunaa. Maxaad beeran kartaa walaa? Inta wax la beeranaya war baad ku maqan tahay. Inta wax la beeranaya 4.5 baad ku maqan tahay. Inta wax la samaysanayo dadku duniya maal iyo adduunyo u roorayo, adigu war baad ku maqan tahay. Dagaal ma garan kartid, madax ma garan kartid, maamuus ma garan kartid. Dowladda Siyaad Bareed ka sheekanaysa waxbaa la dilaalay. Carar maxaad ku lahayd? Wax sheego. Berberaan ku leeyahay taliye, waa adigaa maanta halkaa maraya. Waanaad tiraa Berbere taliyaan ku leeyahay, waan halkaa ku gaadhsiiyey Somaliland oo dhan inaad taliyo sheegato, waa adii halkaa gaadhsiiyey. Haddaba anigu waxa madaxweynahan leeyahan kuuri oo maaragtay Nuux Taanigaad ku hadraysa adeerkaya, waxaa nin aad tirinaysaad ku hadraysa waa ina adeeraday. Adiga nin adeerkayaan ku hadra keen. Nacala adiga aabahaba ku yaala jilicsan jilicsan ku dhashay. Markaa dadka soo hor fadhiisasan taariikhkeen buug buraanbur tuuga halkan hala imanin. Ragga maanta Somaliland wax laga weydiiyo, 32 sanay jirtay, dhowr iyo 20 sano in ka badan baan Somaliland ka talinaya. Kiineebaa markaad intii maaragtay aad adigu la halmaasho, keebaa dhidiga, keebaa lagu shiish bartaa, keebaa jilicsana, keebaa 4.5 ah, keebaan Somaliland waxba ka ahayn? Haddaba kuwaad leeda way go-een, xabadda yaqaana. Runtaan kuu sheegaya, anaa kule nacala hooyadaa ku yaalle. Inaad Daarood marna iska dhibto, Dhulbahanta iska xaadiriso, marna aad Garxaj iska xaadiriso, waa gadayey. Maaha nayaa, maaha, waa aniga gadayey. Aniga kelidaysa ma kay celin kartid.
Oo wallaahiya iskama kay celin kartid. Nacala adigii hooyadaaba ku yaalla. Waxaa lagaa qaaday meesha ii sheegaan wixii maxay berigii loo qaxa, meeshii loo qaxa maxay berigii Siyaad Barre, maxayaa lagaa qaaday.